Waa innagii xadiiskii tilmaannay Cumar bnu Khataab uu yidhi: "Waafaqtu Rabbii fii halaath", Rabbigay waxaan ku waafaqay saddex arrin. Saddexdii waxaa ka mid ahaa inuu Cumar ku yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam: "Maad ka yeelatid maqaamkii Ibraahim musalle lagu tukado, maad ka dhigatid?" Dabeedna aayaddaa soo degtay: "Waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa." Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waa fuliyo, waa imtisaalay, oo marka tawaafka uu la yimaado oo Kacbada 7 goor uu ku tawaafo, maqaamu Ibraahim buu ku tukan jiray laba ragcadood. Shayga labaad ee uu yidhi Rabbi waa ku waafaqay waxa weeyaan xijaabka, oo nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: "Yaa Rasuul Allah, dumarkaaga waxaa u soo gelayaa mid wanaagsan iyo mid markaa xun, mid waliba u soo gelaya. Anixjub nisaa'ak, dumarkaaga xijaab u qari." Dabeedna aayaddii xijaabkaa soo degtay, aayaddii xijaabka ayaa soo degtay. Nebiga sala allahu alayh wasalam zawjaadkiisii maray xoogaa ay nebiga ka dooneen masruufka inuu u kordhiyo oo waxyaalo nebigu markaa aanu haynin ay markaa codsadeen, ayaa markaa Cumar bnu Khataab uu ku yidhi, isagoo inantiisii la hadlaya oo canaananaya Xafsa binti Cumar, inantiisii ina Cumar Xafsa, isagoo canaananaya ayaa wuxuu ku yidhi: "Ilaahay wuxuu mudan yahay hadduu nebigu idin furo inuu idinka idinku beddelo dumar ka khayr badan nebiga uu ugu beddelo idinka, oo dumar kaloo idinka wanaagsan uu Ilaahay nebiga ku arsaaqo, kuwaasoo sifooyinkoodu ay yihiin muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin, taa'ibat." Awsaafta aayadda ku sugan ayuu taxay, sidii uu u sheegay u soo degtay. Xataa sifooyinka aayadda ku sugan sidaasuu u tilmaamay oo u taxay. Marka waa muwaafaqa lafdiya oo sidii uu sheegay Cumar ayaa Ilaahay soo dejiyey. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa saddex muwaafaqou sheegaya, laakiin culammadu waxay yidhahdeen muwaafaqaad kalaa jira, ilaa culammadu ay gaadhsiiyeen muwaafaqaadka Cumar uu Ilaahay ku waafaqay oo siduu sheegay waxyi lagu soo dejiyey dhowr iyo toban ay gaadhsiiyeen. Waxaa ka mid ahay usaara Badrin. Arrinka ku saabsan Cumar waxa uu yidhi: "In la dilo ayaa ila quman oo aan madax furad laga qaadan ee la laayo, si uu Ilaahay u arko inaan gaalada diirnaxa inoogu ol." Hadal macnihiisu saa u dhacayo, yacanii gaalo inaynan u turayn si uu Ilaahay u arko, aan wada layno dhammaantood, oo nin walba ninka ugu dhow ha loo dhiibo oo ha dilo. Abuubakarna nabiga wuxuu kula taliyey sala allahu alayh wasalam: "Yaa Rasuulallah, waa qaraabadeennii, inuu Ilaahay hanuuniyaa laga yaabaa, markaa madax furad aan ka qaadanno, aan sii dayno." Nebigu wuxuu jeclaystay buuhi sidii Abubakar tilmaamay, sidaan anigu tilmaamayna ma jeclaysan. Dabeed madax furadkii baa laga qaatay, sidii baana lagu sii daayey. Aayaddii baa soo degtay Suuratul Anfaal oo Ilaahay ku tilmaamaayo sida habbooni inay ahayd in la laayo: "Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yuskhina fi alard." Marka calaa kulli xaal, ashyaa badanoo uu Cumar tilmaamay oo sidii waxyi ugu soo degay ayaa jira, oo waxa uu ahaa mulhamu haadihi alumma, ummaddan kii la ilhaamin jiray buu ahaa. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Qad kaana fii man kaana qablakum min alumami muxaddasuun, fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar." Xadiiskaa saxiixa. Ummadihii idinka horreeyey waxaa ku jiri jiray qaar la ilhaamiyo oo qalbigooda wax saxa lagu soo tuuro. Ummaddayda haddii cidi kaga jirto, kaasi waa Cumar. Marka waa muxaddathu hadihi alumma. Muxaddas waxaa loo jeedaa mulham, mid la ilhaamiyaa loo jeedaa, ilhaam sawaaba. Waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan waa amar, laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan sunnatu tawaaf oo ragcatay tawaaf inay sunno tahay bay qabaan agsarka culammadu. Laakiin daa'ifo aan badnayn sida Imaam Maalik oo kale ayaa ku tegey inay waajib tahay sunnatu tawaaf.